Dee war haddii Laascaanood aynu dulmi ku dagaalamayna, Axmed Khaliif oo xildhibaan oo askarigeenii dhintay aad leedahay dulmi buu ku dhintay, keena naafoobina uu dulmi ku naafoobay. Boorama iyo Laascaanood dee waxa weeye dadka Somaliland bay labadaba ka mid yihiin. Sababtaad Boorama ugu diidantay maxay tahay? Ma maantaad saa kaa dhigaysa nin qaranka difaacaya markaa oo ka damqanayna kala wado? Saylac baad tiriyaan la bixin, Laascaanood booda goshan la bixiyo. Way maamul noqoto, adigaa maamulkii ka codsanaya madaxweynaha. Waxaan ka codsanaya saddex neef beeshiine laaftuufteed qarinaysay inuu soo daayo adigaa leh. Halkaad ciidankii qarankee ku difaacayna aad dulmi inay dulmi ku dhinteen, kuwii dhintana kuwa naafoobin aad dulmi ku naafoobeen, kuwa imika dagaalamayna ee qaranka difaacayna aad dulmi ku dagaalameen. Marka arrintaas horta waa arrin aada looga naxo ceeba. Mar kastana waxaan anigu arkaa xildhibaanadeena barh badan oo ka mid a. Weli anigu xildhibaankii hadalkaa igu liitay wey, weli inaan halkaa uga jawaab maan jeclaysan. Waa xildhibaankii hadal aan maqlo kii igu liitay waa
Kuma?
Axmed Khaliif kanuu ku hadla. Rag badan oo dhaliili jira way jiraan, laakiin raggan isan uma hadli jirin.